Salaamu calaykum.
Soo dhawaa baay.
Halantay waran.
Waa fiicana xabiibtii.
Maanta Ismaaciil Garba weyne war wixii lagu xaban jiray banaanka ayadu keentay.
Ma aragtay? Allo abow.
Maanta
Jimcaystana meesha qosol asagana dheh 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 dheh.
Haa, ma daawanin laakiin googocos baan arkay oo kolba in yar baan dhagaystay. Waxay tiri meeshii aan isla garanaynay, meeshii yara isla garanaynay, meeshii yara isla garanaynay.
Haye.
Iga daawaytay meesha uur laguma
Maya, waa la duubay in dadka intaasay wada arkeen, laakiin kan waa sir fakata waaye, waa la duubay iyadoo dhahayso gadaal ha iiga tegin beybe, ani uur waan qaadayaa iga daa, waa dhibsadee.
miirka Inta miirkan waxay tiri ha sheegin, ha iska dhac ka dhac bay tiri. Maxay ahayd?
Ha, waa kaas, waa markii ay qaqari, laakiin jow eraygu ka soo faktay, kowbu ka soo faktay intay muudina gashay isku maleynaysay, marka iyadoo ereygii dheha ku dhawaaqaysay intay naxday muud gash ku noqotay.
Alla Alla Soomaali weliga allaha waxay sheegta run male waxay
Allah baay Soomaali wallahi waxay sheegtay waxbaa ka jiro. Allah, naagtan waa labeeb, war naagtan waa labeeb, war naagtan. Haddana ninka say ugu dhadhegayso oo u shushuminayso bibi ilaa naagtan ninka nin waxaa oogu dira adduunka qaniis noqdo. Ninka marka hadduu qaniis noqdo dumarka ilaa wixii naagii buu iska raadinaa, ma ogtahay?
Marka ninkan maadaama uu weecdo dhaqan xun qaatay, marka dhiiqadan kama soo baxayo, dhiiqada waa suu u galay.
Aha. Ha. Ha, asagana wuu og yahay ninkan markuu uu fahmay uu ogaado qof waxaan inayba dumar ahaanba uu yahay nin labeeb ah, wuxuu caqligiisu isticmaalay, guri gooni buu iska dejiyay. Wuxuu yidhi meeshaada iga joog buu because nin yaa iska celin karo nin naag noqdo oo naag iska dhigaayo 24 hour kuu dhadhagaya, hadda iskama celin kartid.
Midda
Sida caadiga ah shaashada noo qaraaca, sida caadiga ku soco abaayo.
anigoo qalanjoy
Haa.
ma guursan lahay nin soo qabi jiray, nin soo qabi jiray ma guursan lahay?
Haddana waxaan la yaabay markii aniga gabadha dhehaysa toddoba nin ay soo furtay, ilaan toddobada nin waxay oga cararsa markay mucjisadan arkaan bay ka cararayaan, nin walba markay mucjisadan arkaan bay ka cararayaan, nin walba uu iska aamusaayay.
Haa, waa la aamusayay, way dhacdaa, waa
Haddana waxaan la yaabay gabadha waxay ugu yaraana way sheeganaysaa toddoba nin waxay ooga soo tagtay maxay tahay oo halna xataa ishiga ugu hakan weysay.
May, gabadhu ma yara, gabadhu ma yara, filter bay isku qarisaa. Haddii ay filterka iska qaado waad arkaysaa waa egtahay ma daawan.
Haa. Ma yaro. Haddana fiiriya, waxaa kuu sheega dadka waxaa waaye gaagaaban ee xanuunka qaba, dadkaas xanuunka gaagaaban qoortuna weyn wejigna u yaryihiin. Hadday jiraan xataa 50 sano wejigooda saasun bay u ah. Hadday jiraan xataa 50 sano wejigooda saasun bay u ah. Hadday jiraan xataa 50 sano wejigooda saasun bay u ahaanaya bilooni oo kuusan oo laga dareemaynin sida caadiga ah.
Haddana xanuun qabto horta inay qabto shaki ma kuma jiro, xanuun bay qabtaa. Dadka xanuun qabaana ma gaboobaan.
Haa.
Anu gabadh yar baan aqaanaa iyadoo imika 30 jirta, dee waxaad moodi 15 baad moodi soddon da'da markay
Shaashada qaracleefka noo shargaree, shaashada ii qaracleefka shargaree ku soo xabiibta haye.
30 bay jirtaa, 30 iyadoo jirta ayaa 15 moodaysa intay leegtahay. Xubin kasta waxay leegtahay yaryaridoo saas u yaryar tahay iyadana.
Kabyarada dhigay inta laagta u ganifsan tahay.
Sida ninka tani ninka u jeceshay, taasina ragga u jeceshay. Adduunka gabadh ka rag jecel waxa gule saas oo caydhsanaysa hadduu dee maaragtay hooyad baa ilaalisoo gacanta ku haysay.
Haa.
Haddii tan waa la soo fasaxay iyaduna ma sidan oo kale noqon lahay.
Haa.
Marka dadka sidan u xanuunsanayaan aad bay u rag jecel yihiin, aad bay u rag jecel yihiin.
Haa. May waxaaba dhahayaa wixii labeebba waaye mucjisaasaan la yaabanahay aniga. Qoftan waaba labeeb baa la dumarba waa dumar iyo rag isku jiraa la dhahay.
Gabadhana kuu sheegay iyadu labe maya, waa gabadh caadiya. Marka wallaahi bilaahi maanta sir weyn baa
Haddana ayadaa waxay tiri mataqaantaa ninka suuqkaaga tegin waa la shushumiyaa, waa lagu dhegdhegaa, jacayl badan baa la tusaa. Adiga haddaad dumar tahay oo ninka dumarnimadu kugu haysto oodna qancisay saaba kaa tegaynin sida caadiga ah.
xaaladda kalsooni meesha ma taalo.
Laakiin meeshii kalsooni ma taalo, waxay gabadhan waxay kalsooni ma taalo, waxay gabadhan waxay kalsooni ma taalo, waxay gabadhan waxay raadinaysaa inay ka soo saarto meeshaas isha jacayl oo dumarka oo xad dhaaf dumarka xataa aan samayn karin.
Dhiiggan ay sheegtana waxaan ku ogaaday inuu kuba dhicinba, kumaba dhaco.
Kumaba dhaco.
Waayo madaha
Maanta kaadi dadka hortay soo horkaaf soo fadhiisatay, kaadi koob ku soo shubtay, meeshii bay gelisay uurba fiiriya. Eedo aamus yaa gabdhaha waxay ku tiraa eedo gabdhaha meeshaan u abiyuusan, eedo iga aamusa filimka la soo jarjaraan fiirsaday. Marka waxaan ka
dhaco inuu waxaan ku ogaaday dumarka waxyaabahay dareemaan markuu soo socdo iyo markuu ka bixi, waxaasoo dhan gogolkay gelinaysaa.
Markuu usoo baxo bay noola soo fadhiisanaysaa. Ma ila arag la soo fadhiisanaysaa. Ma ila aragtay?
That's why gabadha abaa waxa nin iyo naag isku jiro waay. Anigu gabadhan waa ka shakiyey. Gabadhan awalka horta waxaan u malayn jira dumar, laakiin aniga gabadhan waa nin iyo naag isku jiro sida caadiga ah.
Dhudhunkashada iyo sasabaada iyo waxaan isku xajisanaysa, waayo dumarnimadii uu ninku rabi lahaa bayna haysanin. Marka xoog bay isleeda adeegso.
Ha xoog adeegta bas leedahay. Allah, waa runteed.
Marka gabadhan isku waxa ruuxa iskuma kalsoona. Gabadhan uma dhihi karo nin ma dhihi karo, waxay tahay ilaahaygoog, laakiin kalsoonidii dumarka ayaa meesha ka maqan.
Maya. Maxaa kuu baxay abaay? Waaba ujeedaaba adoona dhin xataa sheego dumar iyo ninba aan dhihinba. Gabadhan waxay samaynayso waxaas naag dumara ma samayso haddii Ilaah laga cabsanayo.
Ugu xun ee suuqa ka ganacsatee jirkaa ka ganacsada ma samayso gabadha ugu
Naaga sharmuutooyinka jirkooda ka ganacsan xataa waxaas ma sameeyaan because waa isku kalsooni qabaan.
Dumar bay ogyihiin inay
Naagaha naagta ugu foolxun oo ugu dameersan nin saas kuma samayso, saas kuma samayso, jidka dhexdiisa kuma dhadhegto, ma shushumiso. Bee, mm, ha, mm, ah, waxaas dhan ma dhahdo. Ilaaha laga cabsado.
Waxay daawataa qaaliya qalanja, waxay daawataa mataqaanaa?
Aniga waxaa ii cad qoftan inay dumarnimadeeda shaki ku jiro, waxbaa ku godan.
Qalanjoy haddana midda kale qalanjoy haddana midda kale waxay daawataa
Sax.
Gaaladay aragtaa, markaasay moodaysa gaalada unbay dee sidanaa la sameeyo.
Abbaay, Gaalada waxay sheegaysa waa beentad. Gaalada saas ma sameyn, gaalada way ishumaan, laakiin waxa iyada sameynayso waxay khaniisiinta lagu yaqaanay sameynaysaa. Nimanka khaniisiinta waxay sameynayeen.
Xishood la'aanta iyaduse dee gaalada calashaan iska dhegdhegaysaa, laakiin nimanka waa ka helaa, waa noocay u dhaqanta u dhaqma.
Exactly. Haddana waxay ku leedahay gaalashu waxay sameeyaan ninka markastay ku dhedhegayaan, afkay ka dhudhuuqaan because kintirkaa ka waalaayo, kintirkiibaa ku yaalo, sidan weeye, sidan weeyaan. Bal fiiri beenta annaka nagula dhaqmayso.
Maya, gabadhan horta filinkeeda anu waan yaaba iyo ninkanba waxaan filinkan talow filinku dhammaad iyo bilow buu leeyahay, talow xagu ku dhammaan doona. Anu waan tiigsanaya, wallaahi bilaahi, halku ku dhammaanayo. Kolley wax kastaaba dhammood iyo bilow buu leeyahay, waan tiigsanaya.
Inuu dhammaanayo waxaa cad. Filinkan horta ma dhammaanayo, anaa mid kuu sheeg, wuxuuna ku dhammaanaynin. Qoftan waa isheeg maadaama ay qof isdhoweyso ninkan yuu kaa tegina, jeceyl badan tuus tus xadkii ka baxaysa. Ninkiina intuu asagana waa doqonka ilkaha waaweyn, weligiis naag ma arko noloshiisa, naag meel ee ku yaalla muuna, waa tii ugu horreysay.
Waa inay wada salaamay gabdhaha quruxda badan.
Naagba masaa isticmaalaba sawkan wixii ragga xagga dambe uga tegaya, sawkan xagga dambe sawtan fashishay waxay ay sameeyaanba masaga naagba dhaqankeeda wata.
Qalanjoy.
Haa baayo, soo dhawaada.
Qalanjay Maryamay, naagtan waxay iga yaabisay, ma naagta keliya Soomaaliya la gudin baa jirta? Imise gabadhoo Soomaaliya la gudino gurigeeda sharaf ku fadhida jirta oo ninna ku dhedhegin oo gabadhnimadeeda ilaalsata?
Exactly, gabadha waxaa jirta oo yaryar oo see wallaahi oo alaabtooda adduunkooda qabo, waxaasna aan lahayn oo niman
Oo natural ah, tan iyadaaba lasoo jeexjeexo haddana dib laga furay, kuwa Ilaahay siduu u abuuray oo weligood la taabanin oo in adeer hadduu nin fadhiyo haddii kale aan kala jecleen oo ka adag labadooda logood baa joogaa. Maxaa waayadaa iska dhigay dhalnimada inaad loo dhigtaa kintarka ma xirna.
Walaalay, Markaad le aan kaa dhex kale, markaad le lasoo furfuray sideediinan maxay samayn jireen? Markay leedahay waxbaa lay furfuray sideediinan maxay samayn jireen? Taa aqligeena markaan eegno.
Aniga
Naara waa shaako waaliya.
Waxay samayn jireen abaa qaybta gadaalaa looga tegi jiray because waa tii hadda maanta baby iga dhaaf waxay igu samaynaysa.
Way sheegtay, way sheegtay, way
Ha maqlaysa maanta ay ka daa waxaa sameynaysa uurka dhaqso waan qaadaya. Anigu laba ila noqotay ninkan inuu nin balwada cabo ba ay is leedahay biyihiisa wax kaama qaadayaan, ninkan khamri badan buu cabaa oo biyihiisa biyo barax noqday, isqaasfurlaaye. Haddii kale inaad dee Dark romance ba meesha ka dhacdo, darbigaa la isaa.
Gadaalu ku gufeeyaa. Ha, gadaalu naagtan ka maraa because maxay
Maanta xitaa waxay tiri meel aan yar daim yaroo gogosman kolbay egay, waxay tiri maxay hayday kolkay iibsanayaan wixii kaadida lagu baadhayay, indhahayga fiiri ku dhe, ma iila ma kuula ekahay? Alla ma dhanna marka ta igu darnay taasay ma kuula ekahay?
Allah Ninkii carabka ma soo xasuusataa? Alla ninka carabka muxuu yaabay? Alla muxuu yaabay?
Ma kuula ekahay? Dhabay tiri ma kuula afcara waa naqaanaa bay tiri, afcara ma taqaano.
Ma taqaanta afarta cabaanay taqaantaan.
Abaayo, dhageeta, waxaan idin sheegaa markay leedahay baby iga daa waxaad igu samaynaysid.
Uur waan qaada caadi haddaan sida u kaleeto u samayno. Macnaha hadalkaas ma fasiri kartaan? Gabdho waaweyn baa ilantiinay hadda, dumar waaweyn.
Hadalka haddaan fasilo, horta dumarnimada waxaa la dhaha isagu muuna arag, indha muuna saarin. Xagga raganimada unbuu dee war nimanka khaniisiintu meelaha isticmaalaan unbuu isticmaalaa. Oo iyadaaba cadayso afkeeda ka sheegtay, kolkii dambena ay faahfaahin tirina muurkay gashay. Marka waxa dambe sheegay sideed leedahay waxbaa ka safkay, taa anu maanan maqal. Marka ninkani maadaamu nin dee nin wax ka deeyay dee gabadh dooni karta oo maaragtay magaciisa halkaas ku dhintay. Marka dhiiqada saad u gashay iskaga jirmu isaguna isleeyahay.
Haddana baay waxaa qoftaa hadday dumar tahay, ma sidee buu u guri gooni u dejiyey?
Dee dumar ma aha dee, ma nin iyo naag isguursadoo laba guri kala degaan weligeedaynu aragnay? Ismaynaan arag. Waa laba nin oo kala shakisanoo habeenkii ay maaragtay jimcada waxay sheegaanna isu taga, inta kalena dee kala degan weeyaan, waxba isu ahayn.
Haddana aad gabadhan uurkay ku waalatay, maxaa waaye uur gabadhan? Maxaa uur, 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 uur?
Waa daawashada Fayuus weeyaan taasi iyadu waa fayuus oo dadkii sheekooyinkii baa soo dhammaanayo, kolba filmaday dee dhisaysay bay tani ka mid tahay oo daawasho si maaragtay u hesho dee laga sheekay maantan uur baan lahay bay tiri. Waxaas weeyaan fayuus weeyaan taasi. Iyadu waa ogtahayna uurna yeelana waa ogtahay.
Aad iyo aad toddoba nin meeshay uga soo yeelayeen, ma kana uga yeelaya kanoo tacbaana oo ku leeda baby igadaa meeshaad isticmaalaysa.
Mar baan uuraystay markay leedahayna, mar baan uuraystay markay leedahayna, taasi waa been cad. Weligeed mayna dhig arag, dhig xitaa mayna weligeed indhaha saarin.
Been cad. Maryana waxaad ku cadaynaysaa inay been tahay.
Goglahay gelaysaa.
Maaragtay naag uur soo qaaday dadka ma weydiiso, ma mindhiciraha ku xanuunaya, ma halkanaa ku xanuunaya? Maanta oo dhan waxay raadinaysaa su-aalka uurka sidee kuu noqdaa. Halkaasaad ku cadaynaysaa inay been weligeed uur ay soo saareen. Haddana inaad dadkan down syndrome-ka qaba dee uur maba qaadan, si easy uma qaadan. Aniga gabadhan waxaan qabaa inay dad maskaxda mental inay ahayn, laakiin down syndrome inay qabto oo cayaalka maaragtay xanuunka kusoo dhasho caadiga ah oo dadka kale sida
Antaan ma dhihi karo, laakiin waxaan dhihi karaa inay isku jir tahay, isku jir weeyaan.
Walaalayaal, waa idin salaam. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Isku jir haddaa tahayna dee hormoonkaaguba wuu qasan yahay.
Wacalaykum assalaam. Soo dhawo qaali.
Waa dhawaay xabiibti.
Mar hadday isku jir tahay hormoonkaaguba wuu qasan yahay oo meel lama badnid marka.
Walaalayaalow, waxaa idin su'aalayaa xishoodkii intuu aaday. Aniga gabadhaas waan ka yaabay. Hooyo ma dhalin.
Dee xishoodku wuxuu aaday khaniis wiilashan maaragtay xumaada ee bidixda dee u dhaqmaan bay.
Qaaliya hooyadeed way daawataa qurxee.
Ani hooyo ma qabta gabadha waxaan isleeyahay hooyo ma laha miyaa miciyaalka?
Qaaliya hooyadeed way daawataa, maxaa kaasi ah? Hooyadeed lifeka shaashaday u qaraacdaa.
Abaayo, hooyo male. Hooyo hadday ahaan lahayd, hooyada damiir bay leedahay. Aniga waxaan u badiyey
Hooyo way leedahay.
Ani gabadhan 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 Abaayo.
Allah, hooyadeed way leedahay qalanjooy. Hooyadeed maalin bay qofka la soo qabsatay ku dhihi jirtay abaay abaay dhihi jirtay ka daa hooyadan anaa ahe, ma soo xasuusatiin?
Waxaan kuu sheega Abaayo, waxaan idin sheegaa, mataqaanaa hooyo hadday leedahay. Aniga hooyaday maanta waxyaabaha gabadhaas ku hadlaysa caawa ay ku hadlaysi, bibi firaashka noo soo deji, waxyaabaha ay sheegaysa afkayga ma soo, subxaan Allah, ma aqaan diinta islaamkii.
Dee wiilashan bar ee qeeme bidixda hooyo kuwaasiba leeyihiin, hooyooyin bay leeyihiin, aabbay leeyihiin, walaal bay leeyihiin.
Abaayo, wiilkana wax qabanaya ma lahan. Hooyadiisi aaway? Gabadhan hooyadeed hadday leedahay hooyadeed aaway?
Qurxee walaasheed baa Jarmin joogta, walaalaheed baa Jarmin joogta. In adeer wax ka qabad ma laha gabadhan.
Abaayo, wiilka hooyo ma dhalin miya gabadha?
Abaayo, waxay tiri ani cunug yariisa anay tiri, 21 sanaan jiraa bay tiraaday. Marka kintirna wuu igu yaallaa bay tiri. Marka naagaha Soomaalida
Maya, maya, ani waxaan haystaa mataqaan wiilkan waalidkiis aaway?
Waa run qalanjooy Waa runa, wax badan bayna dheer tahay oo erab daradayna dheer tahay.
Wiilkan waxaa la yidhi gabadhna maamo eedadii baa habeenadan dharaara wiil la soo qaqabsan jirtay. Waxay tiri wiilka waan aragnaa, waan la hadalna bay tiri, hooyadii uu diiday bay tiri, naa kale aan kuu dhisana baan dhahnay. Wuxuu yidhi anu iyada un baan rabaa, laakiin waxay tiri inuu iskaga yar meel gaadhaan rabnaa oo maaragtay intuu meelaan joogu dee naagi wax u baahan yahay iska jijiito. Kadibna waxay tiri bari baan uga guurinaa bay tiri oo gabadh iyo aan uga qalqaalinayna adeertii ah. Marka annagu aanu ku daawananaa bay tiri sida inuu iska baashaalo. Iyadana maadaamayna gabadh istareed ahayn, dee saasuu reerkooda u daawanayaa, isleeyahay dee kanunbaaba wadwatee, bal wax wadate waad weydeen iska aamus.
Laakiin Maryan iyo Qaali, waxbaa iniga qaldan. Naagtan waa naag soo tahribtay, waa naag Germany iskeentay. Hooyadeed walaasheed baa joogta, waa tii sheegaysay, oo walaalkeed baa jooga oo aabaheed dhalay. In adeer dee Germany haddaad joogtid oo naag freedom haysato oo naagtan toddoba nin soo guursatay, yaa celin kara? In adeer yaa dili kara intuu u tago labada indhood ka dhubaaxi kara?
Aawa xishoodkii?
Reality ku sheegno.
Maya, dadka dhan diinaa celiso, xishoodaa celiyo.
Dee umay dhalanin qaali qurxey umay dhalanin.
Aawa xishoodkii?
Ilaahay waa ka qaaday, waa taaragtay, waa ka qaaday, Ilaahay waa ka qaawiyey.
Walaalayaalow, wax maynu ku darsadaa?
Haa.
Horta inaan Jarmalka joogtaa waa gabadh inantii weynada dhihi jirta moogtaa, markaa soo galo way iga dhuumatay. Inana Sweden bay joogtaa, inankuna waa ka Ingiriiska jooga. Dadkaas isku hooyo maaha, laakiin waa isku aabo, ma fahantay?
Ta kale walaalo, anu ma dhahayo horta waalid jira inuu ilmihiisu xumaado ma jirto. Waalid walba wuxuu rabaa ilmihiisu inuu meel fiican u maro, okay? Laakiin waxaa jira ilmo isagu fadarooba oo waalidku u taag waayo. Istaahilna waa dadkaas oo kale. Istaahil beriga xitaa wadanka joogtay fadaray ahayd, hooyadeed way u taag weyday. Laga yaaba intaa ay kasoo baxday Jarmalka inuu hooyadeed ma laga yaaba inay nasteexa ugu jirtaba. Marka tiri waan baxaya, nasteexa inay ugu jirtaba laga yaaba waalidku iska soo dirayba.